Yacni gabadhan yar dilkeeda, sida hadda dalkaas Kuwait laga aaminsan yahay oo ay shacabka 70% ay isku raaceen, waxayba taagan yihiin qadiyadan waxaa mas-uulka ah musalsalkaas. Yacni qadiyadan qofkii galaybo uu taagan yahay, haddana waxay taagan yihiin musalsalkaas ayaa ka ah mas-uul, amase haddii musalsalkaas lasoo dayn lahayn qadiyadani ma aysan dhici lahayn. So adiga daawaday, bal filinkana waa arkeenaa, qisadana waa arkeenaa. Hanoo bilaabato. Wixii ra'yigaagana commentigayguna loo wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeenii Hodan Online. Haddaad daawada nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana fur. Gambaleelka wuxuu kaa caawinaya inuu kusoo gaaro video walba oon soo dhigo, ku dhaho kabkab walaashaa video soo dhigtay, soo bax soo daawo. Waana ku mahadsantahay dhiirigelintaada. Like fara badan frimahano saara, like siina share garay, family asxaabtaada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii su-aal ama ra'yi aa qabtaanne waxaa igula wadaagi kartaa qaybta comment sectionka ku reeb, waana kuusoo jawaabi doonaa. Dhiirigelintiina, commentiyadiina quruxda badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah, aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Waa ogahay maalmahan waxyar culeysa ihaayo walaaladeyda, wax ma idinka qarinaya. Waxaa dareema mar aliya marka aan video inta isku soo diyaariyo, kamarada hor fariisto, waxaa dareemaa labada garbood inuu culeys iga saaran yahay, haamaansi badanaan yeelanaya, caajisaa dareema, korka dhanna waa i xanuunaa. So bal dad culamaa meeshaan ku jire, waxaas maxaad ilmaadeerayaal aad kusoo tilmaami leedeen? Qaybta commentiga igu soo sheeg. Waan isquraan saara insha Allah, idinkana iisoo duceeya inuu Ilaahay culeyska iga qaado. Laakiin xanuun kale ma ihaay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhibaato kalena mana haysato, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahayna dhibka hanaga haayo, dhib manoo keeno. Inta dhib haysatana Allaha ka saar, laakiin waxyar culeyskaasaa ihaayo, weliba dhanka YouTube-ka wax duubada keliya iga haysataa. Marka waxaa rajeynaya inaa iisoo duceysaa inuu Ilaahay culeyska iga qaado. Hanoo bilaabato. Maanta waxaa joognaa Kuwait. Awi Kuwait yaa jooga horta? Dad Kuwait jooga mana daawadaan horta. Haddaan yidhahdo maanta Kuwaita imaana, dad isoo dhaweey talo ma helaaya? Ma ogi, commentiga kusoo sheega. Dubay haddaan yidhahdo waa imaanaan, ma liisoo dhaweynaya? Hadday tahay, bal Kuwait iyo Dubay commentirka aa idinka arko insha Allah. Maanta waxaan joognaa dalkaasi Kuwait. Runaantii qisadan, asxaabe, waxay dhacday bishii 2020-kii, sanadkii hadda lasoo dhaafay, bishii sideedaad amase Augusto ayay dhacday 15-keedii. Okay, qisadaani waxay ku socotaa family dhan, yacni hooyo, aabo, family. Okay, familiga inaan barano waay, soo ma? Okay, familigan waxaa la yidhahdaa family Shimri. Magaca yani last namekooga saas eh, waayo badanaa Carabuhu last namekay qaataan. Family walbo last name gooni ah ayuu leeyahay. Sida inta magaca familigan waxaa waaye Shimri. Okay, qisadan waxay ku socotaa gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Marwa. Marwo sawirkeeda waad u jeedin, waa gabar yar oo asal ahaanteedaba dalkaas Kuwait kasoo jeeda, kusoo dhalatay, kusoo barbaartay. Familigeedana of course Kuwaitiyiin waaye. Marwa waxay jirtaa 6 sano jir weeyaan. Waxaa Marwo la dhashay hal wiil oo 17 jir ah, laakiin magaciisa iyo sawirkiisaba yacni ma soo bandhigi kari because asaaba iska xanuunsa maskiinka. Hal wiil ayaa la dhashay, waana 17 jir. Okay, familiga hadda waa baranay, waa hooyo iyo aabo iyo Marwo oo qisadan ay ku socotay, iyo hal wiil walaalkeed oo la dhashay oo 17 jir ah. Wiilka 17 jirka ahna waxyar maskaxiya dhinac qaybta dhimirka ayaa waxyar laga haaya, yacni waalan yahay camal leh waay, laakiin dhimirkaa laga haya, saasaa ku qurxan. Almuhim, Ilaahayna ha caafiyo qof walba oo muslin ah oo koonkaa saaran oo dhimirka laga haayo iyo xanuun kastaba haayo, Allaha caafiyo. Inta caafimaadka haysto anaga ka midnayna Ilaahay hanoo Siyaad, allahuma aamin yaa rab. Familigan waa baranay. Familigan family waxay yihiin mutawasit xaal, yacni xaalkooda maadiyan, dhaqaale ahaan waa iska liitaan. Aabahooda ayaa u shaqeeya, hooyadood gurigaas ayay iska joogtaa, waa city bait, waa ay caruurta ayay koridaa. Musalsal ayaa marka wuxuu soo baxay bishii afaraad ee April 2020-kii ayaa musalsal soo baxay la yiraahdo Khan Kan Khaalid. Magaca musalsalkaasaas la yiri, inkastoo hadda markaa raadiye aan waayey, laakiin mashhadyo ninish aan isku day inaan soo qaato. Kan Khaalid ayaa la yiraahdaa musalsalkaasi. Waxaa lagu dhigay amase lagu intaajigareeyay dalkaas Kuwait ayaa lagu sameeyey, lagu edit gareeyey.
Waa dad Kuweytiyiina, of course, dhigayaan ka wada, waayo badanaa wadamada Carabta, wadan walba oo Carabaha kamid a, caalam alcarabi, Ramadaan walba waxay leeyihiin mowsim walba oo Ramadaanka ah musalsalo kala duwan ayaa lasoo daaya. Musalsaladaasaa la tartansiiyaa. Tartanka waxaa loo tartansiinaya waxaa weeyaan kee ugu daawasho badan, kee ugu beeca amase gaditaanka, kee ugu gadasho badan. See loo gadanaa? Way hodanay waxyaa meelo websiteya laga gataa jiro oo shahid.com co ay ka tahay, tadaakirka oo la jaranayo oo sinimayada laga daawanayo. Yani saasaa loo tartansiiyaa kii ugu dakhliga badan iyo kii ugu daawashada badan. Labadaas haddana ves la dhaa mase laysku dira. Kii soo baxo dowladduna waxay siinaysaa lacag qarash gooni ah oo extra ayaa la siinaya. Qof waliba oo filinkaas ka mid ahaa oo shacabka u taswiid amase u vote gareeyaane waxaa la siiyaa jaa-iso Oscar camal ah oo caalam alcarabiga Oscar ay haystaan ayaa la siiyaa. Almuhim, musalsalkaasi wuxuu soo dhabaxay ahayd 4 bilood ku dhawaad ka hor qadiyadan inta aysan dhicin amase gabadhan yar ee Marwa qisadeeda inta aysan dhicin. Musalsalkaas marka musalsalka waxaa laga soo daayay MBC 1 ayaa laga soo dayn jiray ahayd. Muusimyo badanba ma uusan leeyahay, laakiin MBC 1 ayaa laga soo dayn jiray ayay ahayd. Laakiin musalsalkan wuxuu ku socdaa wiil family. Wiil waxaa jiro, laba gabdhood ayaa la dhashay. Wiilku marka kan weyn, wiilka ugu weyn, laba gabdhood ayaa, yani musalsalka hadda ka hadlaysaa qisada u fahantaan. Musalsalka wiil ayaa weyn, laba gabdhood ayaana la dhashay. Labadaa gabdhood ee la dhashay, wiilkani weyni wuu cadaabi jiray, wuu dhibaateyn jiray. Wiilku marka dhimirka ahaan ayaa loo haayaa waxyar. Wiilkaasi marka wuxuu sameyn jiray, intuu labadiisa walaalood qaado ayaa wuxuu gelin jiray qafaska doorada la geliyo. Doorada waa aragtay mahan, oo qafas ayaa loo sameeyaa oo kor lagaga xiro, dulduleel leh. Sawir aan iyo adu clipya waa arki doontiin. Halkaas ayuu ku hayn jiray. Mararka qaar inta soo qaada ayaa wuxuu geyn jiray saqafka oo sarta amase cimaarada saqafkeeda inta geeyo ayuu fuustada, idinka ay bartay fuusta, fuusto haasaasaa la yidhahda dhahdeen, okay, fuusto amase bermiilka oo biyaha lagu shubto, sida aa u fahantidbo, oo saqafka sarta ay degan yihiin, musalsalkiiaan weli taaganaya, saqafka ay degan yihiin ayuu labada walaalood ee labada gabdhood ee walaaladeeda intuu qaado ayuu ku ridi jiray barmiilkaas biyaha ah. Laakiin kor ma uusan kaga xiri jirin. Inta waxyar halkaas ay ku jiraan ayuu kadib kasoo saari jiray. Marka weliba nin wiilka musalsalka actor ahaan ku jilaya ee waxyar maskaxda dhimirka ahaan laga haayo, waa marka ay hooyadii iyo aabihii ay banaanka tagaan ayuu saa sameyn jiray. Walaaladii qafaska ku xiri jiray, qaarna inta mararka qaar inta qaado fuustada kor ku ridi jiray. Hadda musalsalkii waan faana umaleyna soo baxa. Marka hadda qisadii aan usoo laabano. Gabadhan yaree Marwa bishii Augusto ayaa la waayay. Okay, markii la waayay waa la raadiyey gabadhii, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Raadiskeed waxay qaadatay ku dhawaad 36 saacadood ayaa canugtaasi la raadinay. Canugta sida la sheegayo qof yar waxay iska ahayd baari ah, iskuulkay tegee, way kasoo laabanay gurigooda, meel ma usoo dhaafi jirin. Caruuro waxaa jira banaanka ku dheeldheela maxay, no, gabar yar waxay ahayd aada u dhowrsan sida laga sheegayo websiteyada qorayaan. Okay, gabadhi yarayd marka hal mar ayaa la waayay meel iyo cag, meelay cag iyo jaan ay dhigtay. Maalinkii la weynayo weliba specially, sida ay aabaheed sheegayo mukaalamada amase by phone mar la wareysan idaacad dalkaas laga leeyahay ay wareysanaysa, wuxuu sheegay in uu maalinkaas asaga shaqo uu jiray, hooyadiina ay tagtay suuqa ee adeeg u doontay. Marka ay ka tegaysayna Marwa iyo walaalkeed ayaa guriga joogay ahayd. Markay soo laabatayna waa ay weyday gabadhii. Say u leeyaysay amay deriska tagtay, way soo laabanaysaa. Markii la tabay gabadh yareed ee booliska la tagay ee baaritaanadii wixii la bilaabay, wiilkii marka la weydiin wuxuu iska yacni adu asalba uu jiran yahay maskaxiyana loo haaya. Alma wuxuu yiri way baxday. Marna wuxuu yidhahdaa ma arag, marna wuxuu yidhahdaa ma sheegayaa waay Marwada aad sheegaysaa, yaa la dhahaa Marwo? Okay, inta qof saas ku dhahay aadna ogtay xanuunsan intee u raacay waay. Almuhim, gabadh yareed ku dhawaad 36 saacadood ayaa la raadinayay. Boolisku meelaysan ka raadinin ma lahan. Gabadha yar marka sarta ay degan tahay saqafkiisa waxaa saarnayd barmiil mise fuusta, saa u fahantidbo, biyana ku jiraan. Isla markiiba boolisku way baxeen, kor ayay aadeen, fuustadii ayaa laysku dayay in la fiiriyo, la baaro. Markii la baarayay fuustada kor quful ayaaba ku dhegan. Wax aliya wax qufulayna gadaalaan ka ogaanayna. Qufulkiyaa la jebiyey. Marka fuustadii la fiiriyey waxaaba ku jirta Gabadha yareed Marwa oo biyo dheragtay, saas af Soomaali saas waa biyo dheragtay, waayo 6 jir waayo, dabaalna ma garanayso. Fuusto dhararka intay dhanta, yacni xawaali taqriiban cabir ahaan sawirka waa ujeedin, yacni anayba iga dheer tahay Hodan iyadoo 6 jir oo nyaniish ane maba ka baxsan karto. Intaas waxa u dheer weliba gabadha yar haddii fuustada lagu xiri lahayn, qayladeeda waa la maqli lahaa, oo de markaas waxaa dhici lahayd inay wax isbedelaan oo gabadha yar aysan dhiman lahayn. Laakiin qadar Allah maasha facal, gabadha yareed fuustadiina kor ayay uga xirnayd. Meydkaa lasoo qaaday, waxaa la geeyey tashriixa amase qeybta dambi meydadka lagu baaro ayaa la geeyey. Marka boolisku isla markiiba waxay sameeyeen fuustada korkeeda basamaadka amase fingerprintskan ayaa waxaa laga raadiyey de qofkii sameeyey wuu ku reeba akiid. Fingerprintskii lasoo qaaday waxay same la noqdeen gabadha yaree Marwa walaalkeed inuu yahay, oo qof kale oo barmiilka korkiisa farihiisa aasaarka amase basamaadkiisa laga helay ma jirto. Taas waxay 100% caddaynaysaa qofka Marwo ku riday fuustada inuu yahay walaalkeed. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Okay, wiilkii yaraa waa la qaaday, waxaa la geeyay doctoorka oo masaxul caqliga. Waxaa laisku dayay in la weydiiyo, lagu dhaho ah walaasha Marwa. Mar wuxuu yidhaahdaa ma arag, mar wuxuu yidhahdaa Marwa yaaba, saa horeyba soo sheegay. Laakiin sidii loola tacaalayo waxuu laga soo saaray inuu yidhaahdo Marwa waxay joogtaa saqafka gurigeena ayay joogta. Markaasaa lagu yidhi saqafka oo intee ah, meel maad ku og tahay adu? Waa la wareysanaya si dad ooba aragtay cilmu nafsiga ku takhasuseen ayaa wareysanaya mise baaritaanka sameynayay. Markii la wareystay, almuhim wax direct ah uu diiday inuu sheego, laakiin wuxuu ugu soo koobay hadalkii: Marwa waxay joogtaa guriga saqafkiisa, yani wuu u dhaafin waayey. Marka saasaa xaaladdu ay u dhacday. Kaba soo tag wiilkii, hadda stillna waxaa lagu hayaa meesha masaxul caqliga. Laakiin shacabkii Kuwait deganaa ayaa waxay u qaybsameen laba qaybood. 70% ama 65ba aan dhaho waxay taagan yihiin musalsalkan ayaa dhibaatada keenay, haddii musalsalkan lasoo bandhigi lahayn wiilkan yari walaashii ma uusan dileen. Taas waxay keentay in musalsalkii la report gareeyo oo laga dacwado iyo shakwo iyo ilaa heer maxkamadeed lala koro. Okay, qaybta kalena waxay taagan yihiin war awal weligeed baa musalsal kan ka daran lasoo bandhigi jiro, musalsalo horara lasoo bandhiga oo dad dhiigooga dhuugaya, dad qaniinaya, inta ka cunaya, waxlee lasoo bandhiga, filmaan horaraa jira sooma, oo qofka markuu habeenka daawado habeenkaas hurdo uusan ladaynin. Okay, waxay taagan yihiin marka shacabka qaybta kale, haddii qof weliba oo la dilo musalsal qoorta amase luqunta loo suraayo, macquul ma ahan musalsalkan. Okay, maybe inay axdaasku ay isashaabahaan oo wiilkan yari uu daawan jiray musalsalkan u badi. Hooyaduna sida ay sheegtay waxay tiri haa, musalsalkan shaqsiyan hooyada gabadha yar Marwe iyo wiilkan dhashay ayaa waxayba afkeeda ka qaratay inay ayadaba nafsadeeda musalsalkan ay ku xirnaan jirtay, ay daawan jirtay. Okay, daawade, haddaba adiga idaawanaya ra'yigaagu waa ka duwanaan karaa dadkaas oo dhan, sooma? See u aragtaa? Ma la dhihi karaa musalsalkan ayaa dhibaatada geystay? Mase istaahilaa in musalsalka la report gareeyo, in dacwado laga gudbiyo, in heer ilaa iyo mukhrijka amase qofkii directorka ka ahay musalsalkan in lala koro maxkamad? Aniga Hodan ahaanteeda ma mudna, sababtoo ah horta gabadhan yar way u qorneyd inay qaabkan u dhimato. Qadar ilaa maasha afcal, qof waliba yacni maalin uu dhimana, weyna uu dhimana, weygaas anaga ma ogaan karno, kor ayay ka qoran tahay. Okay, laxu maxfuudkay noogu qoran tahay. Kasoo tag intaas, musalsalkan qaar ka badanaa lasoo bandhiga, qaar ka dhibaato badanaa lasoo bandhiga, dad dad cunaya lasoo bandhiga, dad dad qalaya lasoo, waxyaabo badana musalsalada lagu jila. Okay, oo badankoogu ay yihiin wax dhacay. Hadda aniga kula hadlaya qisooyin crime soo bandhiga. Okay, meeqa qiso aan soo bandhigay ayaa musalsala laga samo idin dhahaa aaway team Netflix, qisadan maanta aan inoo wado musalsal ayaa laga samey, musalsalkana waxaa idiin soo dhigaa shaashada, waa soo daawan kartaa, Netflixa ka helaysaan. Meeqaa idin dhahay? Dhif iyo naadir ma ahan, cadad tiriya cadadna ma lahan. Okay, haddii qiso walba oo dhacdo lagu lifaaqo, lagu eedeeyo mase lagu lifaaqo qofkii dhibaatadan geystay, inta laga soo tago loo qoorto amase luqunta loo suro qofkii musalsalkan dhigay, yani musalsalka xataa Shibaaka tadaakir waxay dhahan baa jirta Carabta. Shibaaka tadaakirka waxa weeyaan sinimayada marka filimka sinimaaga lagu soo bandhigayo. Hadda de anaga filmaanteena waa rajeyna Soomaalideena hadda biyomnil amina filmaanteena heerkaas ay gaaraan, laakiin Carabahan waxay leeyihiin shubaaka tadaakir, tadkarado amase tigidha ayay dadku goosanayaan, sinimaayada filimaanta lagu daawadaa awal mara marka lasoo bandhigayo. Okay, ama Shahid.net ayaa lasoo Shahid.netkaas marka aad ka daawanaysid, Visa kaarkaaga aad gelinaysaa, lacagu kaa qaadanaya, amase filimka waad gadanaysaa ama waad karaysanaysaa, whatever. Adiga muhiimadda waxaa waaye inaad daawatid. Okay, haddiiba filim walba oo dhaco eedda laga saaro, qiso walba oo dhacdo filim eedda laga saaro, dhibaatadeeday leedahay. Wiilkan yarne familigu haddiiba ay ogyihiin inuu xanuunsan yahay, min al awal waxay ahayd in la geeyo masaxul caqliga amase dadka maskaxda ka jiran in la geeyo, la daaweeyay ahayd, maseba camera CCTV in guriga lagu dhejiyay, because gurigan waxaa jooga qof xanuunsan, wax walbaa ku dhici karo, asooba dad dhibaateyneynin asagaa nafsadiisa isdhibaateyn karo. So adiga daawaday, aniga waxaasoo dhan tashriix waxaa u gala waxay tahay musalsalkan aniga qalad ma saarayay, because waxaaba dhici karta wiilka musalsalkan lagu eedeynayo inuuba fahansanayn, because sida la sheegay wiilkan hadalkiisa xataa maxduud waaye, yacni si qof normal ma u hadlo, hadalkiisa xataa waa ma iskeenaayo. So qof hadalkiiba dhibaya haddana maskaxdii ka jiran, ma la dhihi karo filin inta daawaday ayuu waxaan sameeyey, because filinkuu daawanay inuu fahmaa ku horeyso. Wiilkeena fahamkiisu macduud waaye, maxduud waaye. So bal adiga ra'yigaaga, almuhim ani waa kuu soo bandhigay, labada dhinacna nalaa kuugu daaray. Wixii ra'yigaaga qaybta commentarka igula wadaag, like far badan saara, siin share gareeya, commentigana ra'yigiina waa muhiim, waa sugi doonaa. Intaan ka kulmaano walaashin Hodan waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.